Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xooga xasaasi ah halkee ee maraya muddo kordhintii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay ka shaqeynayeen ee labada sano ahayd. Yay tahay cidda hortaagan? Ma dhaba in xubno ka mid ah ee mucaaradka ee Muqdisho ay xilligan qeybe ka yihiin siyaasiyiinta ee doonaya muddo kordhintaas in loo sameeyo dowladda Soomaaliya? Maxay ku bedesheen? Yay tahay cidda xilligan ee cabsida xoogani ku abuurtay ee mooshinkaasi ee xilligani iyo sidoo kale weliba muddo kordhintaasi ee xilligani sida weyn ee Villa Soomaaliya cabsida badan ugu abuurtay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabduqaadir Maxamed, ayaa wacdi ku marinay gacanta kusoo dhigi doonaan dhammaanba shakhsiyaadkii iyo sidoo kale kooxihii ka dambeeyey falalka ee lidiga ee kuwa ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, falalkii foosha xumaa ee ka dhacay ee gobolka Shabeellada Hoose, isaguna tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa ay xilligani Koonfur Galbeed dhexda u xidhatay, iyo sidoo kalena wacdi ku maray ee saacadaha soo socda inay bixin doonaan jawaab ay si weyn xilligan ugu qancaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay waxa laga filayo Koonfur Galbeed? Ma dhaba in arrintani dhanka kale Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xiisaday ka dhex abuurtay? Siyaasiyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeedo arrintaasi siyaasadeyn iyo sidoo kale qabyaaladii ku wada iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay muddo kordhintii ee Villa Soomaaliya sida weyn uga shaqeynaysay. Warar xoogan oo xilligan isa soo taray ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu kulamo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay Villa Soomaaliya la tilmaamay in laysu keenay qus iyo sidoo kale niyadjabaad weyn. Arrintani ayaa la tilmaamay inay timid kadib markii ay si weyn saaxiibada Soomaaliya ugu hor yimaadeen samirida siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba. Arrintani waxaa la tilmaamay inay noqotay mid cabsi, walwal iyo sidoo kale fashil xilligan uu hareeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu. Waxaa la tilmaamay inay iyagu doonayeen inay ku adkeystaan arrintan iyo sidoo kale dhexda inay u xirtaan dardargelinta qorshahan iyo sidoo kale meelmarintiisa. Balse saaxiibadii Soomaaliya oo ka hor yimid iyo sidoo kale wakiiladii saaxiibada Soomaaliya arrintani digniin adag oo xilligan dhinaca loo dhaafi karin ka soo saaray ayaa la tilmaamaya inay abuurtay cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn. Saaxiibada Soomaaliya waxay xilligani sheegayeen in arrintaasi ay abuuri doonto nabadgelyo darro, dib u dhac iyo sidoo kale fashil ee xilligani xarayn doona nidaamka dowliga ee dalka. Waxay si toosa u sheegayaan sidoo kalena xilligani ku doodayaan inaysan marnaba suurtagal noqon doonin waxyaabaha xilligani laga shaqeynayo, sidoo kale tallaabooyinka ee xilligani dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Waxayna si toosa u sheegayaan dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwa dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligani ku ah arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan inay ku sheegayaan inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Waxayna dooda daga xilligani gelinayaan in saaxiibada Soomaaliya ay u sheegeen dowladda Soomaaliya haddii tallaabadaasi ay qaado wadadaasi ku jahaysato in nidaamka dowliga iyo heer federaal uu qalqal xoogan ku imaanayo, sidoo kale in mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadku intaba aysan aqbali doonin arrimaha taagan maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasaddu iyaguna cabsi xoogan ay ka qabaan inay qaadaan tallaabooyin kale. Ee kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan ayuu si toosa ugu sheegay kooxdiisa inay xilligan arrintani ay keentay culays iyo sidoo kale walwal aad weyn oo saaxiibada Soomaaliya muujinayaan. Waxa uu sheegay inuu isku dayay sifa kasta uu ku qancin karo saaxiibada Soomaaliya uga dhaadhicin karan arrintan ay noqoto xilligan mid ay taageero la garab istaagaan. Balse waxa uu sheegay madaxweyne Xasan sida kulankaasi xilligani ee xogta ay naga soo gaartay xaqiijinayso arrintan inuu ku sheegay inay ku gadaamantahay khatar iyo sidoo kale aad weyn. Balse waxa uu sheegay madaxweynuhu inay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii arrintan uga dhamayn lahaayeen. Waxa uu si toosa madaxweynuhu sheegay in arrintani ee xilligan inay dardargeliyaan, inay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale inay gadaal ka riixaan ay tahay arrin ee si toosa xilligan u mudan inay dadaal badan ku bixiyaan. Wuxuu guul weyn madaxweynuhu ka sheegay in xubno ka mid ah madasha ee xilligan mucaaradka Muqdisho ay ku qanciyeen taageeridda ee qorshaha muddo kordhinta labada sana, taasi oo uu sheegay xilligan iyagana inay dan u tahay una soo diyaargaroobayaan waqtiga, sidoo kale dadaalna xilligan ay ku bixinayaan sidii arrimaha siyaasadda xilligan uga qayb qaadan lahayn. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Xasan sheegay in xubnahaasi ay yihiin saaxiibo iyo sidoo kale xubno xilligan taageeraya kuna qanacsana siyaasadaha iyo fikradaha iyo sidoo kale qorshaha wadafilada. Xogga soo leelay waxay muujinaysaa in Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Roble labadaba la tilmaamay inay si weyn ugu qanceen qorshahaasi oo la tilmaamay kulamo hoose oo si weyn xogtooda loo qariyey oo ay la qaateen xubno ka socda Villa Soomaaliya in lagu qanciyey xubnahaasi inay taageeraan qorshaha muddo kordhinta. Tallaabadaas ayaana la sheegay inay tahay midda muddooyinkii ugu dambeysay banaanka u soo baxday. Balse xubnahaasi waxaa gebi ahaanba la tilmaamay inaysan awood u lahayn ka dhex sheegidda mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale looleyntiisa. Xildhibaanada la kulmanayay si toos ugu sheegeen inay qayb ka noqdaan muddo kordhinta, inay sheegeen in muddo kordhintaasi haddii aan la samayn iyagu dhanka kale u arkayaan in talada dalka mar kale ula wareegayo madaxweynihii hore Soomaaliya. Labadaasi ra'iisul wasaare madaxweynihii hore Soomaaliya la soo shaqeeyeen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamaya marka la fiiriyo hadaladooda inay u arkayaan haddii xilligani doorasho dadban ay dhacdo in madaxweyne Farmaajo uu dalka hogaamin doono, iyaguna aysan fursad siyaasadeed iyo sidoo kale mid kale marna u furnayn. Waana tilaabada xilligan la tilmaamaya inay u doorbidayaan arrimahaas inay noqdaan kuwa ay si weyn ugu hor yimaadaan qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keeneen Inay xilligani banaanka keenaan iyo sidoo kale inay dhammaanba arrimahaasi xilligani ka dhigaan xaaladaha taagan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale qayaasha siyaasadda ayaa sheegaya marka la fiirsho qaabka qorshaha iyo sidoo kale xilligani hogaaminta Madaxweyne Xasan inay tahay mid aad u liidata. Haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya sii wadida qorshaha isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay sii socotana, dalkana ay gelin karto xaalad culus iyo sidoo kale dalkani dib u dhac iyo sidoo kale fashil weyn inay horseedi karaan. Tallaabadaasina ay noqon karto mid xilligani gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyne ku rido qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed rajo weyne ka qabay nidaamka dooriga ee xaaladda dalkani xilligan ay noqon karto mid aad uga sii darta. Waxay iyagu ku talinayaan inaysan jirinba fursad iyo sidoo kale qorshe ee xilligani marnaba lagu ogolaan karo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay sii hogaamiyaan dalka, iyagoo qaba haddii ee xilligani Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu talada dalka ay sii hayaan inay noqon karto mid dhibaato, dhaawac iyo sidoo kale fashil xilligani ku keenta nidaamka xilligani dalka ka jira. Waxayna si toosa xilligan u cambaarinayaan arrimahaasi, waxayna si toosa xilligan u sheegayaan in dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dibadhacyada xaaladaha adag ee xilligani dalka ka taagan intaba arrintaasi ay tahay mid xilligani mudan in si weyn loogu hortago. Isku soo duub, maanta waxaa taagan xaalad siyaasadeed oo adag Villa Soomaaliya, dagaalada ay la gashay maamul goboleedyada ee xilligani iyo sidoo kale xaaladda musuqmaasuq intaba waxaa la tilmaamaya inay keenayso arrimaha taagan. Saaxiibadii Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay gaarayaan dacwado kala duwan oo mucaaradka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada intaba ay gudbinayaan iyo sidoo kale weliba madaxdii hore ee dalka intaba waxay ka gudbinayaan Villa Soomaaliya. Waxay sheegayaan in arrintan ay tahay xilligani maanta dalka lagu hogaaminayo dariiqa uu ku socdo iyo sidoo kale weliba doorasho ee xilligani ay villadu wadato iyo weliba muddo kordhinta villadu xilligani ku taamayso intaba inay keeni doonto xaalad culus oo dalku xilligan cagaha la galo. Waxay ka digayaan arrimahaasi haddii ay suurto galaan Villa Soomaaliya isku dayda inay muddo kordhin samayso inay iyaguna qaban doonaan doorasho iyo sidoo kale doorashadaas inay noqon doonto mid gebi ahaanba soo gabagabaysa waayaha iyo sidoo kale qorshaha ee xilligani doorasho loo midaysan oo dalka ka dhacdo, cid walbana ay ku qasbanaan doonto inay goonideeda doorasho u qabsato. Waa arrinta marka saaxiibada Soomaaliya xilligan leeyahay waxay si weyn arrintaasi digniino xoogan ugu gudbiyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxay u sheegeen doorashooyin iska soo horjeeda, dooda adag iyo sidoo kale arrimo xilligani dhaawac iyo dhibaato xilligani ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya inaysan aqbali doonin, arrimahaasina xilligan ay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Waana midda Madaxweyne Xasan xilligan quus midda ugu dambeysay oo ka muujiya. Balse xubno ka mid ah ee kooxda xilligani ee isku ranka ee Villa Soomaaliya ayaa weli si weyn ugu dadaalaya qabashada ee qorshahaasi iyo sidoo kale inaan dheg jalaq loo siinin baaqyada iyo sidoo kale weliba dadaalada iyo weliba gudinta ee xilligani ka imaanaysa saaxiibada Soomaaliya. Waxayna sheegayaan in arrintaa xilligan iyagu ay wataan ay tahay sii wadadeeda iyo sidoo kale qorshahaasi ka shaqayntiisa ay tahay arrin u baahan xilligan in mudnaan gooni la siiyo. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinaya haddii ay ku adkaystaan kooxda Villa Soomaaliya inay qabsanayaan ee xilligani muddo kordhin baarlamaanka dowladda Soomaaliya dhaqaale siiyaan kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho, maxaa ka dhalan kara? Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xilligani madasha mustaqbalka ay ku midaysiin mucaaradka Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyaguna ku dhawaaqi karaan guddiyo doorasho iyo sidoo kalena doorasho ka dhacayso ee Garowe ama Kismaayo midkood. Arrintaana waxaa la tilmaamayaa inay mar kale dalka mugdi gelin doonto, inay keeni doonto in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa go'aan cad xilligan ay ka soo saaraan saaxiibada Soomaaliya. Arrimaha marka waxaa lagu sheegayaa inay noqon karaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato iyo dib u dhac xilligan ay ku keeni kara dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Arrinta waa arrinta xilligan la sheegayo inay tahay midda saaxiibada Soomaaliya xilligan digniinaha ka soo saarayaan. Madaxweyne Xasan isagu waxaa la tilmaamayaa inay ka muuqato cabsi iyo sidoo kale ku dhiirnaan la'aan ee arrimahaasi la xiriira, balse xubno ka mid ah kooxdiisa ayaa lagu yaqaanaa inay yihiin kuwa madax adag, wax badan aan akhrin, sidoo kale wax badan aan ka diyaar garoobin, waana kuwa xilligani ku adkaysanaya arrintani in si toosa loo fuliyo. Waanu arki doonaa arrimahaasi iyo sidoo kale waxaa ka soo kordha. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeyaan ku soo gabagabeynayno, maamulka Koonfur Galbeed war degdeg oo xilligan ay soo saareen warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka ee amniga ee Koonfur Galbeed Cabduqaadir Maxamed. Wuxuu si toosa u sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan dhammaanba xubnaha gacan ku-dhiiglayaasha iyo sidoo kale kuwa colaadaha ka warinaya gobolka Shabeellada Hoose. Waxuu si toosa u sheegay inay arrintaasi tahay arrin foolxun, Koonfur Galbeed cambaaranayso, marnaba aysan suurtagal ahayn shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxaha arrintani siyaasadeynaya ay jiraan. Balse waxa uu tilmaamay amninka Koonfur Galbeed inay tahay ee xilligani mid aan gebi ahaanba la aqbali karin iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tallaabooyin aad u xoogan.
Suubiyeen in may la raayo hata gacanta amniga ka jiraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeena in dhacdadaas foolo xumaaytay hayte un oo ku ambaarayaan in Ilaahay in naharayso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali lagu qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgalay ka jaray. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya aan hambaliyeeyan. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta halaha ka dhiki Dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshileys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragayn hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragayn hayna, qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hata geeka araadan laka araga jaray mee eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyey, waajib kasta oo yooleeyinna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kalena ku dhum. Wali kala faday in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimadaa ama gabarlay ka dhimadaas, wali hadda tan faa'iideeyas male wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado dadka, dad ehel ew, dad isdhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military le, daraawiish le, booliis le, wali faraane oo horeyna farnay cid kasta oo jeysato fal dembi oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaasha ka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaan raaw aylan suubinay dembigii USA jeysidi isla dembikaas lamid eh cadaaladii dhadhamiyo qof kasta oo jeysida. Langna sharciga ma kuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan wala fahansay fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyaan fadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sida qof usanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gilgilitay aragaayeen suubiyeen in mayla raay hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedaan, go'aanadii oona hanin dedejiyaano, hanin fuliya, lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood walaynka baaqana reer kast isxakameeyo, qof la dili qof kale lan dili wal faa'iida usuleey ma jaro, sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena wali lana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya ma ku howlgalaayaan, meelo way kale hore walanka jeysidiina ku howlgala doonaan. Ciidamadaas amniga in la shaqeeytaan sanfaraana shacabka reer Walaweyn, informationka in siidaan sanfaraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtaan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada iyo oo sagaara lanqanin qaryaana dembiile Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Maxamed. Waxaana si toosa xilligani soo baxaya dadaalo xoogan oo ay muujinayaan xilligani laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed, walow dhanka kale xilligani ee mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ay ku eedeynayaan xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani faragelin ba'an inay ku hayso gobolkaasi dowladda Soomaaliya. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeysay waxay xogo hoose ay sheegayeen inay dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah gobolkaasi ay si weyn uga wadeen qulqulatooyin iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo aad u xoogan oo isriixriix dhanka qabaa'ilka. Arrimahaasina waxay xilligani mas'uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya oo ay xilligani ku sheegayaan, halka dhanka kalena xubno xilligan iyagana ka mid ah dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan maamulka Koonfur Galbeed arrintan inay siyaasadeynayaan, inaysan xilligani dhabi ka ahayn Koonfur Galbeedna arrimahan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo fashil xilligan ay ka dhex wado. Wixii arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaanba ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba colaadda halkaasi ka taagan ee ka soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan Sidee xilligani nabadgelyo waarta loogu heli karaa gudaha Soomaaliya, looga gudbi karaa colaadaha iyo sidoo kale dib u dhaca xilligani ay keeneen dagaalada sokeeye? Sida yamaana la kulanti dambe oo xiisa.